Waxaa sahlan in lala diriro, laakiin waxaa moodaa inay dadka ma laga cabsanaa ma aqaan, ma wax kalaa jira ma naqaan, laakiin inaan loo diyaarsanayn in nimankaa lala diriro kooxaha argixisada ah. Sababtoo ah, tusaale haddaan soo qaato, baarlamaanka meesha dadka jooga 300 oo xildhibaana joogto, 330 xildhibaana joogto. Haddii qofkiiba qof kastaa isku taxallujiyo deegaanka iyo tuulada uu asagu uu ka soo jeedo uu xildhibaanka ka yahay, inuu abaabulo dadka, dowladdana uu ku barshargareeyo in deegaankaas hadday haystaan laga barakiciyo, haddaysan haysanna laga ilaaliyo inaysan imaan, waxaan isleeyahay waa ku adkaane nimankaas inay dalka geed ka mid ama guri ka mid ay ku haraan. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dad waxaa jira aan kaba hadli karin oo Al-Shabaab dhibaatay geysteen, dad aan dhihi karnaa jira. Dadkaasu marka ma samayn karaan inay dadkooda iyo deegaanadooda inay kala diriraan Shabaab? Waa maya. Nin oday xildhibaana hadda kor wuxuu yidhi madaxweynaha soo jooga Dhuusmareeb markuu dagaalka lagu jiray oo uu soo wacay, wuxuu yidhi: "War dadka hala wacyigeliyo oo nimankan ha laga hadlo dhibaatada ay geysanayaan iyo dagaalka lagu haayo iyo guulaha laga gaarayo. Baarlamaankan joogay bannaankan idin soo baxaan shir jaya qabtuura." Waxaan u diray yidhi fariintii madaxweynaha, waana markii iigu horreyso shabaab oo shabaabaa ka hadla. Madaxweynuhu fariinta waa iga soo jawaabi waayey. Waxaan u diray yidhi: "Madaxweynuhu, Shabaabna waa igu dirtay, taleefkana iga qaban weyse." Qoodhaayo xeladaa Shabaab ma uusan la dirsanin oon qof xildhibaana ama mas-uul dowladeeda inuu Shabaab yidhaah kama hadli karo waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed in la baraarujiyo. Ka horna waa inaan anigu baraarugnaa. Haddaanan anagu baraarugsanayn oo aanan xoogaanla ka ahayn, qofkii aan joogin waa raadi karaa, waayo dalkan dhibaatada ay nimankaanu ka geysteen qofay ka qarsoontaho Soomaaliya inay jirto aniga ma aaminsaniya. Marka waxaan rabaa inaan sakingareeyo oo aan ku raaco xildhibaanadii soo jeediyey in maalin loo aqoonsado dhibaatadii nimankan ay dalkan ay ka geysteen. Nimankaasaan la qabaa. Waxaa kaloo xildhibaano ay ka dhawaajiyeen, waxaa jira dad madax ka ahaa argixisada muddadii ay dhibaatooyinka ugu badan ay dhacayeen, haddana jooga. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, sideedaba qofka markii aad uu asagu iskeeno wuxuu leeyahay nidaam iyo qaab loo maro. Markii lasoo qabto oo ama dagaal lagu soo qabto ama si caadiya loo soo qabto, waayo qofku markuu ciqaabaadka oo mudaysanaa. Laakiin qof asagu yimiday ama asagu go'aansaday inuu ka hor yimaado oo la diriro nimankii uu ka tirsanaa shalay, waxaa sahlan in qofkaas lagu dhiirigeliyo inuu fikirkana ka tanasulay, lana xaqiijiyo, isla asagana lagula diriro kooxaha argixisada ah. Waana la soo sameeyey, waana tan dadku ay leeyihiin, hadday yihiin sheeg dadka amniga ka mida iyo hadday yihiin dadka dowladda ka mid a. Waa inta badan intaan ka warqabo waa dad fikirkaas ka tanasulay, qaybta ugu muhiimsanna ka qaatay, haddana ku jiro dagaalka ka dhana kooxaha argixisada ah. Marka waxaan rabnaa inaan kuwa hadda jira in lagu dhiirigeliyo inay ka tanaasulaan fikirkaas xag jirka ah, maxaa yeelay waan ognahay, waana iyaguna og yihiin inaan meeshaas nololu jirin, mustaqbalna uusan jirin. Wax hadda Shabaab ama looga mid noqdo ama loogu sii jiraahuna ma jiraan. Haddii waagii burburkii iyo dhibaatooyinka ay ka dhici jireen dalkan ee dadku ay Shabaab geli jireen, hadda lama joogo. Dadku hadda sabab ku kallifi karto inay Al-Shabaab ka mid noqdaan ma jirto iyo Daacishba. Sababay hadday ku jiraan ugu sii jiraanna ma jirto. Marka in midna laga soo tashkiiliyo, midna laga soo dilo, midna laga soo qabto ayaa annaga noo taalla. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee muddada fog ee dhowr iyo tobanka sano ah Shabaab dagaalka kula jiray, especially 3dii sane lasoo dhaafay, waxaad ogtihiin dalka dagaala ka socday. Dagaalka dalkaa ka socday waxaan u malaynaa maalin ama maalmo ma xasuusto golahaana uu ka doodayo dagaal ka socday ama lagu dhiirigelinayo ciidamada qaranka iyo xoogaga deegaanka ee dagaal ku jira. Haddii ay jireen qaladaad.
Howlgallada socda ka dhacay in lagula xisaabtamo dadka u qaabishan waxay u taallaa golahan, waayo asigaa la xisaabtanka hay-adaha dowladda golahaas kale. Marka waxaan qabaa oo aan ku darsanayaa oraahdayda inaanu soo jeesanno oo waktiga yar ee noo dhiman ee kalfadhigan inta ka dhiman iyo kalfadhiga kale oo noo dhiman inaanu aadno sidii aan kulamadii lasoo dhaafay iyo kalfadhigii lasoo dhaafay aan qayb muhiima uga qaadanay samaynta shuruucda gacan siinaya ama garab siinayo hay-adaha amniga iyo kuwa difaaca, inaanu hadda aadno in la dhiirigeliyo dadka inoo qaabishan, haddii ahaa lahayeen ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka, in baarlamaanka uu dhiirigeliyo, si boodgareeyo, uu taageero ciddii qaabishan qaladaadka dhacayo ama soo dhacay ama wixii hadda dhacayan in lagula xisaabtamo dadka dowladda ay u xil saartay, gaar ahaan hay-adaha fulinta iyo hay-adaha amniga. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga, ama 14 October ha la yidhaahdo ama maalin kale ha la yidhaahdo, waa muhiim in dadka Soomaaliyeed loo asteeyo maalin muddo ay nimankan argagixisada ah dhibaatooyinka ay dalkan ka geysteen. Shacabka keliya maalin 14 October dhibaatada ugu badan waxay ku gaartay dadka shacabka ah, laakiin waxaa ka badan dhibaatada iska horimaadka dagaalkii faktiga ahaa ee ama magaaladan caasimadda ama gobollada kale dalka, especially dagaaladii hadda socday oo ugu dambeeyey muddadii 3da sane barka ahayd. Waxay aniga ila tahay in ama 14 October ha la yidhaahdo ama maalin kale ha la yidhaahdo ama deegaan kasta dhibkii ka dhacay maalinta uu ka dhacay ha loo asteeyo, laakiin in nimankan maalin iyo maalmo ay ayagu leeyihiin oo dhibaatadii ay dalkan ka geysteen dadkii jiilka naga dambeeya ka sii dambeeyo in xus iyo xasuus loogu sameeyo waa soo jeedinaya. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.